Ugu dambayn bannaankuu iskeenay wixii la qariyo oo la yidhaahdo kaamirooyinka ma qabtaan, muuqaaladiisa lama heli karo. Maraykanku ay yidhahdaan waa dhaawacan yahay, muuqaalkiisii ayaa la sii daayay. Ninkii Mujtaba Khamenei ahaa qaar ka mid a ardadiisa ayuu la shirayaa. Ninka waxaaba la yaab leh, uma eka nin dagaal ku jira, waxa uu u muuqanayaa nin bixinaya duruustii diiniga ahayd. Cashiradiisii ayuu iska wataa, ardadiisiina waa iska dhex fadhiyaa. Waxa uu egyahay sidii wadaad ardo waxbaraya oo goob malcaamada iska fadhiyaba. Tani waxaa leeyahay waa fariin moraal jabin ah oo si weyn loogu garaacay wadamada reer galbeedka iyo weliba dalalkii sirdoonkooda ku faani jiray inay yihiin kuwo khatara oo aan la taaban karin. Mujtaba Khamenei taariikh la yaab leh ayuu caawa qoray. Muuqaalkiisan iyo weliba xogta ku lamaansanayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijka. Ninkan kalena waxaa la yidhahdaa Mascuud Pezeshkian, waa madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu leeyahay nimankii Maraykanka ahaa qalbadda ayaan jebinay, ciidamo ay doonayeen inay dhulka soo geliyaanna wax la yaabla ayaa ku dhacay. Marka fagaaraha dagaalka waaba ku jabeen ayuu leeyahay, oo wax weyn oo dhibaato ah oo dowladda Iiraan soo gaaro hadda la macnayn kara ma jiraan. Laba fariin oo istraatiijiyad dagaal ah ayay maanta dowladda Iiraan bannaanka la timi. Dhinaca kale, ninka ugu sarreeya golaha amniga qaranka ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu sii daayay war weyn. Waxa uu yidhi: weliginba ha ka shakinina, Marinka Hormuz Maraykanka waa uga dhammaatay, dowladda Iiraan ayaa maamuli doonta, wax kastoo halkaasi ka dhacana iyada ayaa loo daba fariisan doonaa. Xilli wadahadallo la filayo saacadaha soo socda inay soo gabagaboobaan ay dhex mari doonaan dowladda Iiraan ay u dhexeeyaan aan idhaahde iyo weliba dowladda Cumaan. Maraykanka waxa uu qodobo keensadaba hadda bannaankuu taagan yahay. Waxaa la leeyahay rag baa shiraya meeshaan ka dhexayso, adiga bal xaggaa naga fariiso. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraaniyiintu maanta waxa ay gubeen markab ay leedahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Abu Dhabi caawa oohinteeda ma cadda mana madooba. Sidee wax u jiraan? Maxaase keenay in nimankan la weeraro? Xuutiga waddanka Yemenna waxay soo saareen war ay leeyihiin annaga Iiraan yaan waxba naloo xagxagan, raggaan ishayno waa Sacuudiga, meesha ay dabada ku hayaan waa la yaqaanaaho waa reer galbeedka. Innaga Iiraanna amarka ma qaadano, rag waddankooda difaacaya oo macawuustooda u guntan tahay ayaa nahay. Macawisleyda waddanka la yidhaahdo ama macawisleyda bariga dhexe ayaa nahay bay leeyihiin Xuutiyiintii. Caawa dowladda Iiraan waa isxoraysay, bannaanka ayay isgeeyeen. Weliba fariimaha dhinaca dagaalka iyo istaraatiijiyadda ay dhisayaan waxaa la yidhahdaa kuwan oo kale qalbadda ayuu hebel dilaacaya hebel haddii aad maqli jirtay. Sirdoonkii wadamada reer galbeedka caawa mid dhuuntay iyo mid busto galay iyo mid dhaan raacaa laga dhigaba. Dowladda Iiraan waxay caawa baraha bulshada, weliba meelaha dadka laga waala mataqaanaa, ayaa loogu soo daayay muuqaal ninkii Khamenei ahaa oo arda iska dhex fadhiya. Ninkaasooaba u muuqataba in uu ka shaqaynayo arrimaha dacwada dhinaca Shiicada madhabkaasi islaamiga ah. Marka ninkan waxaa ka muuqanaya caawa maba la dhihi karaba dagaal uu ku jiraa iyo hadaladii Trump uu dhahaya ninka waa dhaawacayo, Ruushka loola cararay iyo ninka majliskiisuu iska fadhiyaaba, xertiisuu iskala joogaa, halkaasaa dagaalka laga hagayaa. Marna kitaabadiisuu iska fiirsadaa, mar isagaa cashar baxya. Waxa dhacaya waxa lagu tilmaami karaa oo maaha nin dagaal iyo furin joogaba, waa nin iska baashaalaya haddii aan si kale u dhigo oo noloshiisii caadigaad iska wato. Weliba waa ninkii sirdoonka Israa'iile la yaabka lahaa iyo kii Maraykanka iyo ay daba socdaan, haddana waxba kama qarsana ninkan, shaqadiisuu iska wataa. Bal aan eego wakaalada wararka Almehra ee waddanka Iiraan muuqaalo ay dusisay oo baraha bulshada gaaray. Muuqaalkan hadda shaashada saaran idiin muuqanaya waa muuqaal cusub oo markii ugu horreysa lagu arkay hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei oo lagu faafiyey baraha bulshada. Muuqaalka ayaa muujinaya Mujtaba oo fadhiya fadhi cilmiyeed iyo dood kula jira baa layidhi qaar ka mid a ardadiisa. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin goorta iyo goobta saxda ah ee muuqaalkan la duubay, laakiin waa ninkii Maraykanku ay la yaabanaayeen oo xataa shalay laba ka mid a saraakiishii sare ee malafka Iiraaniyiinta gacanta uga haya Mossad Shaqada looga raacdeeyey, la yidhi waxba ma qaban kartaan, ayay kusoo aadeen. Waxa la yidhi odagiina waa kaasaa dowladda Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaaba xalay war kale oo la yaab leh warbaahinta usii daayay, kadib markii uu yidhi war ninkaas in la helo waa adag tahay, lama gaari karo, shaqadeena isagaa wada. Mujtaba Khamenei ayaa sidoo kale si fagaaro ah loo arkay tan iyo markii uu qabtay xilka hogaamiyaha sare ee Iiraan, isagoo bedelay aabihii Aayatullaahi Cali Khamenei, oo lagu tilmaamo hogaamiyaashii ugu adkaa uguna caqliga badnaa ee soo mara gobolka Bariga Dhexe, kaasoo ku dhintay weerarkii 28-kii bisha Februaayo ay ku qaadeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israel oo wada jira halka loo yaqaano Majmac al Murshid, oo ah xarunta wadanka Iiraan looga taliyo oo mas-uulka ugu sarreeya waddankaasi uu joogay. Ilaa iyo hadda mowqifka Mujtaba si rasmi ah muuqaalka loo baahiya ayaa waxuu ahaa mid aad u kooban oo ilbiriqsyo ah. Marka luuqadda sirdoonka lagu akhriyana waxaa la yidhaahdaa isciyaarsiinta dhinacyada ee militariga iyo weliba sirdoonka waddanka Iiraan ay doonayaan. Waayahay, caawa Iiraan warkeeda isma saarna oo waxay u muuqataa sheekada galka inay seefta kala baxayso. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo lagu tilmaamo hogaamiyaasha ilbaxa ah ee weliba ka shaqaynta dowladnimada casriga ah waddanka Iiraan lagu tilmaamo kuwa ugu horeeya, islamarkaana lagu tirinaya ragga doonayaba in wadaxaajood nabadeed lagu dhameeyo xiisada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, waxa uu leeyahay Maraykanka iyo dhinacyada nagu soo duulay dharbaaxyada aan ku dhufannay iyagana waa ogyihiin, innagana waa ognahay. Waxay rabeen ciidamo dhinaca lugta ah inay waddankeenna soo geliyaan, laakiin waan ka diidnay, dhafoorahana waan ka garaacna, ayuu yidhi arrintaasi. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dalkiisa uu fashiliyey qorshe ay ciidamo dhulka ah cadowga gudaha ay doonayeen Iiraan inay ku soo geliyaan intii uu socday dagaalkii Maraykanka iyo Israel. Pezeshkian oo Sabtida shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in qorshaha uu markii hore ahaa in la weeraro saldhigga iyo fariisimaha ciidamada ee ku yaalla xuduudaha, kadibna ciidamada dhulka ah gudaha loo soo geliyo. Arrintaasi waxaaba markii hore ka war helay, baa layidhi, ciidamada sirdoonka, kadibna dhinacyada waxay la kulmeen fashilkii ugu xooganaa, waxaana la ogaada Iiraan inaysan ahayn igu soo orod, buu yidhi. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in qorshahaasi uu fashilmay sababo la xiriira weerarada ciidamada Iiraan iyo mowqifka adag ee dalalka dariska ah, kuwaasi oo la sheegay in ay diideen in dhulkooda loo adeegsado in ciidamadaha la geliyo Iiraan. Waxaa si gaar ugu xusay madaxweynaha uga xusay, baa layidhi, xuduudaha Afghanistan iyo Pakistan, isagoo sheegay in labada dal ay caddeeyeen inaan cidna loo ogolaan doonin in ay dhulkooda uga gudbaan, baa layidhi, waddanka Iiraan. Washington laguma kalsoonaan karo, ayuu mar kale ninkii Pezeshkian hadalkiisa ku sheegayaa. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa la sheegay in Maraykanka uusan ahayn, baa layidhi, dhinac lagu kalsoonaan karo, balse Tahraan ay weli doonaysa inuu horumar ka samayso wadaxaajoodka soconaya si dagaalka Bariga Dhexe loo soo abiyo oo colaadda dhinacyada Washington iyo u dhexaysa dhinacan Iiraan loo gabagabayn lahaa. Waxa uu sheegay in Iiraan ay maalin kasta ka wada hadasho, baa layidhi, sida diblomaasiyadda loogu adeegsan lahaa sidii looga bixi lahaa xaalad uu ku tilmaamay dagaal la-aan iyo nabad la-aan hadda jirta, iyadoo la doonayo in la gaaro is-afgarad lagu ilaalinayo qiyamka Iiraan, islamarkaana meesha looga saarayo rajada cadowga ee ah in mar kale la weeraro waddanka. Dagaal weligiis lama sii wadi karo. Ugu dambayntii waa in dagaalka meel lagu soo afjaraa. Arrimahan dagaalka keliya laguma xallin karo, ayuu yidhi. Oo diblomaasiyadda mararka qaar waxay ku fiican tahaba ragga ishardiya in ay isi siiyaan. Waxaa kale uu sheegay in sii socoshada wadahadalladu ay xiri doonaan, baa layidhi, inta uu dhinac kale diyaar u yahay, Iiraanna ay u diyaar garoobayso arrintaasi. Waxaan kale ma dalbanayna, buu yidhi, marka laga reebo xuquuqda dalkeenna iyo dadkeennu ay leeyihiin. Iiraan waxay raadinaysaa awood ganacsi oo muhiima iyo waddooyin ay badeecadeeda caalamka ku gaarsiiso, sida madaxweynuhu uu sheegay. Waxa uu sidoo kale sheegay in hoggaanka Iiraan uu raadinayo wadiiqooyin kale oo lagu sii wadi karo ganacsiga laguna dabooli karo, buu yidhi, baahiyaha qarankan uu leeyahay. Pezeshkian ayaa sheegay in Iiraan ay waddo qorshe lagu xoojinayo marinada ganacsiga ee Azerbaijan iyo Ruushka, isagoo sidoo kale sheegay waddooyinkaasi inay dabooli karaan baahiyaha muhiimka ah. Dowladdiisa waxa uu ku ammaanay in ay si wanaagsan u wada, baa layidhi, xiriirka ay la leedahay dowladaha dariska, sidaasi darteedna.
Waddanka Iiraan hadda lagu tilmaami karo in uu ka mid yahay kuwa ugu wanaagsan ee gobolkaasi ka shaqeeya. Dhinaca kale, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa caawa barooranaysa kadib markii ay ku dhawaaqeen markab ay leedahay shirkadda la yidhaahdo ADNOC in maanta ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay weerar ku qaadeen. Tani waxay ka dhigan tahay, bay leeyihiin, in xiisaddu ay hadda u muuqanaysa inaanay ahayn mid sahlan. Shirkadda batroolka qaranka ee Abu Dhabi ee la yidhaahdo ADNOC ayaa sheegtay in mid ka mid a maraakiibteeda lagu bartilmaameedsaday gantaal xilli uu maraya marinbiyoodka caalamiga ee Hormus saacadihii hore ee subaxnimadii Sabtida. Shirkaddan ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in xaaladda markabka la xakameeyey, iyadoo aan la sheegin wax dhaawac ama dhimasho rayid ah oo halkaasi ka dhashay ama shaqaalihii markabka. Shirkaddu waxay sidoo kale shacabka ugu baaqday in wararka laga raadsada, baa layidhi, ilo rasmi ah oo keliya si looga fogaado wararka marin habaabinta ah oo warbaahinta Iiraan ay afuufayaan. Dhinaca kale, wasaaradda amuuraha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa si adag u cambaaraysa weerarka kula tilmaantay gardarro iyo daandaansi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta lagu qaaday. Wasaaradda ayaa sheegtay in markabka la weeraro xilli gantaal xilli uu maraya marinbiyoodka Hormus, balse weerarka ma uusan sababin wax dhaawac ah. Imaaraadku waxa uu sheegay in weerarkan uu yahay dhacdo halisa oo sii kordhin karaysa xiisadda Marinka Hormuz, taasoo hadda la leeyahay dhibaatooyin aada u culus iyo weliba mushkilado waaweyn ayaa ka aloosan, taas oo mustaqbalka abuuri karaysa, baa layidhi, in dagaaladu ay noqdaan kuwa aan la xakamayn karin lana xallin karin mustaqbalka dhow. Dowladda Iiraan, ninka ugu sarreeya golaha amniga qaranka ayaa ku dhawaaqay in Marinka Hormuz aan la furi karin, dowlad kasta oo halkaasi isku soo biimaysana waxi ay ka hesha ay qaadan doonto. Xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan ayaa sheegay in marinbiyoodka Hormus uusan dib u furmi doonin ilaa Maraykanka uu saxo habdhaqankiisa siyaasadda Iiraan uu ku wajahayo. Ama waa inuu dagaal u bareeraa, baa layidhi, ama waa inuu nabad qaataa. Wax ka dhexeeya oo Iiraan ay halkaasi ku furi karaysa ma jiraan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa dhinaca kale hadalkaasi ku tilmaamay mid si weyn dowladdaasi Iiraan mas-uuliyiinteeda u wada qabaan. Telefishinka CNN ayaa hore u sheegay in taliyaha ciidamada isku dhafka ah ee Maraykanka, General Dan Caine, uu raadinaya, baa layidhi, waddo looga bixilaa dagaalka waddanka Iiraan, kaas oo muujinaysa, baa layidhi, in dhibaatooyin weyn dowladda Washington ay kala kulmayso tan iyo markii dagaaladu ay dib u bilaabmeen. Kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen ka dagaalamaysa ayaa markii ugu horreysay si adag uga jawaabtay wararka lagu faafinayo aragtida dadweynaha iyo saameynta hal abuurka bulshada. Waxaa inta badan dowladda Yemen ee fadhisa magaalada Cadan ay afuufayeen warar tilmaamaya in Xuutiyiinta ay yihiin qowsaaro u shaqeeya waddanka Iiraan oo aan wax dana oo Yemen leedahay aan gacanta ku hayn. Hase haatee, markii ugu horreysay mas-uul sare oo dowladdaasi Xuutiga ka tirsan ayaa tilmaamay in sheekadan ay tahay mid dowladda fadhiidka, waa sida uu leeyahay, ee Sacuudiga ay abaabuleen. Hase haatee dowladda Xuutiga ay diyaar u tahay, baa layidhi, in danaha qaranka waddanka Yemen ay difaacaan. Naasir Aldiin Caamir oo ah xubin sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda Xuutiga ayaa sheegay in kooxda Xuutiyiintu aysan u baahnayn amar ama tilmaamo uga yimaada waddanka Iiraan si ay u xoojiyaan, baa layidhi, howlgallada militariga ee ka dhankaa waddanka Sacuudi Carabiya. Camaar oo la hadlay telefishinka CNN ee Maraykanka ayaa sheegay waxa uu ku tilmaamay gardarrada Sacuudiga ee ka dhanka ah deegaanada ay Xuutiyiintu maamulaan inay kooxda siinayso sabab ay tallaabooyin military uga qaadi karaan dowladda ina Salmaan. Waxa uu sidoo kale ku ceedeeyey Sacuudigu inuu saaro, baa layidhi, xanibaad dhaqaale iyo mid cirka ah deegaanada Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan, isagoo sheegay in xaaladaasi ay dhalisay mid ka mid a dhibaatooyinka bini aadanimo ee ugu daran dunida. Camaar waxa uu ka degay in xaaladaasi ay ku filan yihiin, baa layidhi, Xuutiyiinta inay qaadaan jawaabo deg dega, isagoo sheegay in qaadista xanibaaduhu ay tahay shuruudo muhiim ah oo lagu joojinayo howlgallada militariga. Mas-uuliyiinta Xuutiga ayaa sidoo kale sheegay in weerarada horaantii toddobaadkan lagu qaaday ciidamada Sacuudiga ay ahaayeen tallaabo ka hortaga, isagoo ku andacooday in Sacuudiga uu diyaarinayay duulaan Dhulka oo lagu qaadi lahaa deegaanada ay iyagu maamulaan. Xuutiyiinta ayaa Khamiistii sheegay inay qaadeen howlgal militari oo ballaaran, kaasoo lagu bartilmaameysado goobo ku yaala Sacuudiga, iyagoo adeegsanaya gantaalo baalistiga iyo diyaarada iswada. Kooxda waxay sidoo kale Riyaad uga degta baa layidhi inay sii wado wax kasta oo uu ku tilmaamay kor u qaadista xiisadda, Xuutiyiintuna aanay ka baqanayn dagaalka. Dhinaca kale, kooxda Xuutiga waxay Sacuudiga ku eedeeyeen in uu bartilmaameysado garoonka diyaaradaha ee Sanca, isagoo sheegay ujeeddadu ay ahayd in lagu hor istaago diyaarad laga leeyahay waddanka Iiraan in ay halkaasi fadhiisato. Waayahay, khiyaarta inala socota ay habeen wanaagsan ayaan idin leenahay dhammaantiinba. Sidaad ujeedaan, gobolka Bariga Dhexe waa gelgelinaya. Iiraan caawa sheeko la yaabla ayay laba jeer baahiyeen, Maraykankana waa bahdil lagu sameeyey marka la fiiriyo. Haddaba maxaa isku soo aadinaya fariimo saddexa? Jenaraal Dan Caine oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka oo raadinaya khidad iyo fursad uu doonaya in uu uga baxo dagaalka iyo dhiiqada lugaha Maraykanka loo geliyey. Israa'iil oo saraakiishii sare ee Mossad ee malafkii gacanta ay ku hayeen ee dowladda Iiraan oo la raacdeeyey, iyo Iiraan oo maanta ku dhawaaqday soo bandhigitaanka Khamenei oo muuqaalo laga soo duubay warbaahinta lasoo geliyey, iyo weliba dhinaca kale haddii aad ka fiiriso, madaxweynihii oo dhahaya Maraykanka waan jabinay, ciidamada dhulka uu soo geli lahaana waa laga hortegay. Maxaa isu keenaya arrintan? Jiha noocee ayayse noo siinaysaa inaan Bariga Dhexe fahano? Magacaada iyo meesha aad joogto ku bilow, aragtidaada hoos ku qor. Hilmaamin inaad muuqaalka like saarto, share garayso, YouTube-kana aad saaxiib ka dhigato, subscribe tiraahdo. Soo dhawaada.